Soomaaliyay, waxba inoomay harin, waxba inoomay harin. Dumarka iyo caruurta iyo hablaha iyo waxaa lama taaban jirin, dhaqanka Soomaaliyeed kumay jirin. Waxaa la yidhaahdaa birmageda la yidhahdaa dumarka iyo caruurta iyo dadka waaweyn iyo lama taaban jirin dhaqanka Soomaaliyeed aynu naqaanay, xataa haddii la islaayo, dagaal dhaco. Maanta waa arkaysaan caruurtii rarayd, habli yaraa waa la faraxumeynaya, waa nolosha lagu gubaya. Waxba inooma harin, waxba wallaahi meesha kuma hayno. Waa inaan ka kacan weeyaan, waxa meesha kuma hayno. Talo waxaynu ka naqaanaa un Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariisto, Allah yarxam raximiin. Maalin walba 90 kaba Allah yarxam raxiim baynu guraynaa. Xaq ma aha waxaan. Dumarkii waa la mariyey, dumar meeshii kuma harin, caruurtii yarareed waa la gumaaday, kufsi iyo balaayo iyo waxaan Soomaali ahayn oon Soomaalinimoba ku jirin. Aabood xataa Soomaali maaha waxaan ibaan umalaynaniyo waa qof Soomaaliya damiirka Soomaalinimo ku jirto. I don't think hadduu xataa cadaawad kasta uu qabo inuu inan dumar uu kufsan karaa, laakiin googo iyo maca ku ridoo xidhxidhoo gebgeeduba isbeerbaar ka dhig.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha yaryaree la dilay, la kufsaday maanta. Horta kufsi baa qof loo geysto markaa leedahay kufsiga qof weyn ayaa la dhihi karaa waa la kufsaday. Ilmo yar oo saqiir ah oo 12 jir ah ayaa la xumeeyey oo la dilay oo si xun oo bini-aadanimada ka baxsan loola dhaqmay. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, mid ogaada, mid ha idinka dhaadhacdo oo ogaada: raggan dhibaatadan geysanayo guri hooyuu joogaa, hooyaa soo korisay. Dulmiga la isku qarinaya ha la iska daayo. Gabar kasta waa inay u aragtaa dhibaatada gabadha kale haysato wax ayada haysato, waa inay u aragtaa. Sheekhyada waxaan la hadlayaa gabar qaawan iyo gabar, maxaa la dhahaa, xijaabka tuuratay iyo naag weyn oo yacni lifekeeda ayada free u ah ku mashquulow oo life kuu soo galow. Haddaa Ilaahay rasuulkiisa taqaanaan oo aad kutaab difaacaysaan oo aad diin taqaanaan oo akhlaaq insaannimo iyo bini-aadamnimo ay idinku jirto, dumarka la dulminaya ka hadla, caruurta la saxariirinaya ka hadla, dhalinyarada la dhameenaya ka hadla. Runtaa diidii Soomaali, runta waa idin dhibtaa wallaahi. Sheekhyaasha dhammaantood waxaan u sheegayaa, dulmigan ilmaha yarka ee loo geystay hadday ka aamusaan, cid diin idiin daba fariisan doonto ma laha. Cid diin idinka aqbali doonto ama idiin daba fariisan doonto ma laha. Diinta haddaa masaajid u gasho inaa adiga waxa adig kuu gaaray aad ku fulato, adeer, wallaahi dadka waa dadka waaweyn ee Soomaalida magaca ku leh, siyaasiyiinta, ee culummada, hooyooyinka, gabdhaha, dhallaanka, dhalinyarada Soomaaliya, dulmiga aan u wada istaagno, dulmiga hana wada damqiyo. Wallaahi hadduu maanta gurigaaga ka maqan yahay, oo bilaahi hooyaa nalkeeda la damiyey, haddii aan ka aamuso ama aan ku farxane, nalkaygaa beri la duminaya. Gabadhaas maanta la dilay wiilkaygay la eg tahay oo fuma wallaahi ah. Wax aan ka aamusi karana meesha ma yaalaan. Sheekhayaashaan ku celcelinayaa oon ku celcelinayaa oon ku celcelinayaa, siyaasiyiintaan ku celinayaa, dowladahan ku celcelinayaa: dulmiga aa ka aamustaan haa ka aamusina. Sida masaajidada aa oga aadaantaan ugu aadima bulshada inay waxaan xaaraan tahay.
Noogu xirnaato, taabo calaamada subscribe, hana ilaawin gambaleelka inaad furato. Thanks.